Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Caftaax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland maanta waxaa lagu qabtay doorashada xildhibaanada aqalka sare ee deegaanada Puntland, iyadoona ay soo baxeen senataro dhowra. Qoysaska shacabkii ciidamada AMISOM maalintii shalay ay ku xasuuqeen gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta dibadbax xabashaha ka dhigay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay liiska uu soo saaray madaxweynaha Galmudug, gaar ahaan xildhibaanada u tartamaysa aqalka sare. Xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa uu walaa xoogan ka muujiyey qaabka loo maamulo deeqaha waxbarashada ee xukuumadda Somaliland lagu soo hagaajiyo. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: ururka Daalibaan ayaa qabsaday magaaladii sagaalaad ee ku taalla dalka Afghanistan. Daawadayaal, intaas waxay hayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.